Maanta waa maalin taariikhiya. Hawl muddo socotay laga soo bilaabo doorashadii ayaa maanta soo gaadhay meeshii aan la rabnay. Laakiin waa hawl bilaabantay haddana oo xildhibaannadaasi ummaddu soo dooratay ee tacabka intaa leegalay. Waxaan ka rajaynaynaa shirguddoonka Cabdirasaaq hoggaaminayo in Ilaahay fududay. Ha loo duceeyo ummadda Somaliland meel kasta joogtaba, ha u duceeyaan. Haddaan Ilaahay ku astuurin, waxbay noo soo saari maayaane. Maanta mar baan yaabnay, waan cabsoonnay doorashadii shirguddoonka oo waxooga aan dareennay dawladdu inay dabada ka riixasay, dhinac kala waday. Haddana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, si fiican bay ku dhammaatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Somaliland baa maanta guulaysatay, guushaasi inay noqoto calaamad taariikhda gasha oo ummadda Somaliland xasuusato oo aan ka korno waxyaalaha dib inoo dhigayey. Waxaan rajaynaynaa Cabdirasaaqii shirguddoonkiisa maanta waa hambalyo. Marka hore waan hambalyaynaynaa xildhibaannadii doortay iyo intaan dooranbana. Waxaan leenahay Allah kugu asturo Cabdirasaaq adiya shirdoonkaaga inaad isku urursood hoggaamiso ummadda Somalilandna. Waxaan rajaynaynaa inaydin baal cusub oo taariikhiya inaad u gashaan oo aad wax u qabataan. Tacab yari ma gelin soo doorashadiinnii, waxbaa laydinka rajaynayaa, iskamaydaan imaninuun. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinku asturo, midhihiina Ilaahay ummadda uga dhigo midho dhandhama oo waxtara oo dawo leh. Waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha hoteelka Mustafe oo maanta qadadaa iyo sharaftaa iskugu keenkeenay. Ilaahay meheradiisa ha u barakeeyo, Ilaahay meheradiisa ha u barakeeyo.